Amiin Samakaal waa nin dhallinyaro ah oo kulansaday darajooyin badan sida aqoonta caafimaadka, gaar ahaan waxa uu ku takhasusay daweynta cudurrada ku dhaca carruurta. Mar waa suugaanyahan uu Alle hibo u siiyey curinta gabayada iyo maasooyinka, mar kalena waa samafale caawiya kuweena danta yar. Maanta kama hadlayna shaqada uu ka hayo isbitaalka Somali Specialist Hospital oo uu agaasin guud ka yahay, balse sheekadan ciwaankeeda waxaynu dul saaraynaa calaamatu su'aal: sidee nin dhakhtar ahi u noqon karaa abwaan?
Ka sokow dhakhtarnimadeyda inaan ahay dhakhtar carruurta daweeya, waxaan sidoo kale ahay suugaanyahan Soomaaliyeed oo suugaanta curiya noocyadeeda kala duwan. Waxaan suugaanta ka sameeyaa waxyaabaha bulshada saameynta ku leh oo ay ka mid tahay jacaylka, ay ka mid tahay wacyigelinta nolosha caadiga ah, ay ka mid tahay wadaniyadda, ay ka mid tahay arrin gooni aan xoogga u saaro oo ah dadka la faquuqo ama Soomaalidu ay ku yasto dhalashadooda ama Ilaahay qabiilkii u dooray. Suugaanteedu intaasaan kaga hadlaa. Suugaanta ama gabaygu wuxuu ii yahay wax relax aan ku sameeyo ama markii jaanis aan helo aan ku maaweeloodo. Waana hiwaayada aan ugu jecelahay marka laga reebo akhrinta Qur'aanka Kariimka inaan ku mashquulo samaynta suugaanta. Sanadkii 2008-dii ayaana ahayd markii ugu horreysay oo aan sameeyey gabayga ugu horreeyey oo aan arkay inaan awood u leeyahay inaan sameeyo gabay ama suugaan, markaasoo ku saabsanay dhallinyarada. Ereyadii ugu horreysay aan qoray wuxuu ahay gabay dhalinyaro la yidhahdo aan leeyahay shantiisa beeda ugu horeyso. Dhallinyaradu waa dhadhan macaan oon la wada dheefsan. Dhan kaleeta aan kuugu dhiga dhowrsanow hadalka dheeldheel xilliga kaaga tegay dhoohni kugu dhaafay oodan dheefsan adigoo dhugaa uu ku dhinac jiiray dhaadi meydid goor kale haddaad dhiig ku rafataaye inta aad dhallinyarada tahay dheefsa xilligaaga. Haddaad dhaafto ood dhinac martood dhowrin hadalkayga dhaawac iyo dhib baad kala kulmay aan dhammaan abideh. Dhisitaanka noloshaad dhammaan dhaar ka soo mariye ha ku dheelin weligaaba dhowr dhaamiska ilaali.
Wadaniyadda iyo daljacaylka keliya kama hadasho suugaantiisu. Sidoo kale waxa uu dhakhtar, abwaan iyo samafale Amiin Samakaal ka gebiyey isirsooca lagu sameeyey qaar ka mid ah dadkeenna Soomaaliyeed. Maansada soo socota waxa uu ku tilmaamayaa hibada iyo haybadda uu Alle siiyey dadka la faquuqo. Waxa uu leeyahay ashyaada aynu isticmaalno guryaha sida mindiyaha, disuudda, bircanjeelada iyo kuwo kale oo badan, iyo xitaa kabaha iyo dharka aynu xidhanno ayay sanceeyaan dadkaasi xiriirta ah, waana sababta loo isirdooriyey. Arrintan ayuu abwaanku ku sifaynayaa falsafad gumayste oo dhoohan waa Soomaalida ee sida uu ula baxay dusha looga keenay.
Markii aan garaad yeeshay iyo maanta gelinkaanba midgaan iyo madhibaan baan maqlaa maalin iyo leyle. Micnaha xaggee laga milkiiyaana marin keenay. Ma diintaana tiri waa midgaan ruux muslim aheedheh. Mawlihiinna uumee dunida maamul keligii leh. Madow iyo caddaan kii muslima wou mid qura uune. Middaas yaan la moogaan mar qura maanka taageliya. Soomaali marani dadkaad magaca baasiiday kama maaranteen maalin qura midda xaqiiqdaaya. Masnacada Ilaahay baray munawac dhowr cayna macdantoo la tumay iyo maxaar midiyo soofaysan kaba muunad wacan iyo maqaar laga mariin keenay, kaba muunad wacan oo maqaar laga mariin keenay iyo dhowr masaaniic ayay maamulahayaan. Injineero mudan oo milkiya magaca Soomaal leh oo Maalik nagu deeqay baad magac xumaysiinoo meher iyo markhaatiba ma galo maad ku murantiine mid yaroo idin leeyahay maqloo moolo uga yaaba. Ruux Maalik aan garanin baa mudan faquuqaade. Midgaan iyo madhibaan waa midka maanka xoolaa leh oon meher iyo maamuus mudneen maba se yeeshiine muslimiinta Soomaalida yaan la magac liidin.
Waxaa waajib inagu ah inaan sheeg sheegno oo inta ay nool yihiin hal abuurkooda iyo hibadooda ka waraysanno dadka haldoorka ah ee Soomaaliyeed si ay daruusi iyo qalindaarasho ugu noqoto jiilasha soo socda. Waxaa habboon sidoo kale Soomaaliye inaan dhiirigelinno dadkeenna daneeya inay ka hadlaan oo u hadlaan misna u hagarbaxaan dadka danta yar.
Marka aad Soomaaliya joogto oo aa wax yar oo samafala ka shaqeydo, waxaa dareemi karo dadka arrintaas ka shaqeeyo. Waxaa la kulmaysaa eedeyn fara badan in lagu arkaa inaa interest ku qabto. Laakiin aniga waxaan dareemaa mar kastana naf kastoo bini aadan ay jeceshay ku raaxaysataa inuu qof dhibaataysan qof wax u qabto.
Dr Amiin da ahaan weli madaxa ma gelin saddexda tobnaad ama 30-ka. Waxa uu kafaalo qaaday oo isbitaalkan lagu daweeyaa 13 nin oo duruufta curyaannimadu ay saaxiib ka dhigtay iyo qoysaskooda. Waa deeqsinimo. Haa, waa tallaabo uusan qof kastaa ku dhiiran karin, xitaa dowladda. Maxamuud Soofaysane, Somali Channel, Muqdisho.